Daawadina 26 beri aa iiga dhiman, ma garat?
Haye.
Lacagta ay igu garab istaagteen abaalaa idinkaga hayaa adduun iyo aakhiro. Ilaahayna sadaqadiina dibadii geeri furata Allah idinkaga dhigo.
Haye.
Waxaa u baahanahay aabo, lacagta lii siiyey dhowrka bilood aan joogana waa ku noolaay, kiriyo korontii biyana waa ka dhigtay, dukaan yarna waa aan ka dhistay. Marka caawa waxaa idinkugu imaaday maadaama intaas ay soo samata bixiseen, hadda kadib inaana sii fadhin, aan shaqaysto, dhexda marada ku xirto, idinkuna halkaas mar ay garab istaagteen, dukaankaas wax laii saaray. Intaasaa idinkugu imaada aaba caawa.
Meeqa camal oo baanta?
Aaba waxaa u baahnaa 2000 aa u baahnaa.
Mee 2000 baanta?
Aaba 2000 haddaad dukaanka saarto aaba, waxaan rajeynaya insha Allah inaan maxay tahay aniguna aan dhexda marada ku xirto, meel muuqatana aan kasoo bixiyo, waxna aanan ku ciyaarin.
Mee 2000 baanta?
Marka idinka waxaa ii garatiin la siiya marka.
Ya.
Wixii adinka ii garateen markaa la siiya ii awoodin, iyadoo weliba faatixada iyo ducada la iigu qabay.
Ah, maya, annaga xoogaa yar lacagay aan kaga qaad dadka uban aan suukaa dubaridayaa.
Insha Allah faatixadana adeer ka iloobinina.
Waaya, sug. Waaya, hadda xagee joogtaa, Xamar ah?
Haa, Xamaraa jooga adeer.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waaya, jameecada gabadhaas $500 oo lacaga ma u aruuri karnaa? Midlata $500 inaan u aruuri karno, $500. Midlata gabadhaas 500, gabar TB-da qabtay ee noo imaan jirta, waa daweynay. Say la tahay $500 ma ku kabi karnaa? Hadday ugu badato waa nasiibkeeda. Say la tahay $500 ma ku kabi karnaa $500? Sug, aan u dhigaya, sug, waxaan u dhigayaa, waxaan ku dhigayaa boolaan ku dhigayaa, sug, boolaan ku dhigayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Qosolka waa haa, ooyinta waa maya. Hadday ugu badatay ku gaarto waa nasiibkeeda. Qosolku waa haa, ooyintu waa maya. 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 Okay. Hayaa lagugu codeeyey. Hayaa lagugu codeeyey. Waaya. Okay, hal mar ii dulqaat. Hal mar ii dulqaat. War madaxweyne, asalaamu calaykum. Iyo war madaxweyne, seeta fiicanta?
Okay, commentiga ha loo furo marka asxaabta inay neefsadaan bay rabaan.
Ah, barnaamijka gabadha horta xaggee joogtaa? Soomaaliya xaggee joogtaa? Soomaaliya may joogtaa gabadha?
Xamaraa jooga. Xamaraa jooga walaal.
Maasha Allah, 2000 haddaa hesho dukaanka okay waa.
Wallaahi wixii Ilaahay barakeynaya barakoob walaal. Wixii ducaysana laysiiyo kuma xumi.
Maasha Allah, maasha Allah, sax.
Gabadha u codeeya oo qolkana noo sheer gareeya oo qolka shaashada noo garaaca. Qolka noo sheer gareeya, shaashadana garaaca. Shaashada qolka noo taataabta. Daahir mashquul yaa xoogaa barnaamijka. Walaal muuti ka soo bax ee gabadha arrinta sii wareyso, dadkana u sheeg arrinteeda.
Wallaahi haddii xilliga kombiyuutarka bilaabato baan dhaqdhaqda, hadday bilaabato Gurceelow baasha cabsi cabsi waa.
Maya, hawlo kaloo ninkan isku wadaa inta keliya ma ahan, beejkiisa waaweyn oo wuxuu dhigayaa mataqaanaa fiidiyaal iyo ninkan de siyaasadii karkaraysa.
Gabadha meeqa la isku afgarta? Meeqa la isku afgarta, Gurceel? Go'aan maxaa ku garan?
Siyaasadii karkaraysa.
May, gabadha in 500 loo aruuriyo dadka oo codeeyeen, ma garatay ninka la yidhaahdo.
Yahay, bismillahi raxmaan raxiim.
Bismillah, faatixada noogu bilaaba.
Yahay, soo qora hal mar faatixada aan marano horta. Soo qora faatixada aan marano. Hal mar aan fiirsho akoonadeeda horta, aan sawirka qaado. Okay, kan waa ka qaaday. Is ilaalin u baahan yahay waxaan mogtada ka shaqeyna sida. Waa yahay, faataxa. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada noo mara, faatixada noo mara, faatixada noo mara.
Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahi raxmaan raxiim.
الحمد لله.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillah. Ad horta qolama tahay, masalabaanaad tahay, sacaad mase cayr kolba habargidaa tahay?
Salaamana aaba tahay.
Salaama yaa ka tahay?
Farax.
Faraxna?
Bahabgal.
Haa, gabar bahab gaalata heeso baa tahay miya?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixada noo mara. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi العالمين. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، أن الله كعافيو كما wax ku siin doonana Ilaahay wax ka weyn ugu bedelo. Dukaanka ma guriga kugu dhex yaallaa?
Aaba, guriga banaankiisuu ku yaalaa, guri laba jidlaha deganahay, banaanku ku yaalaa.
Ma na tusi kartaa?
Haa.
Na tusi aragnay. Inagoo bataa laga yaabaa, laakiin dee sida bini'aadamku u caawiyaan waa dadka waa maalin kasta wax ka qaadayaan, xoogu dhow ma rabo, laakiin haddana wixii daruuf ah waa in la xalliyaa.
Waa kana aaba, banaanka u soo baxay.
Haye.
Waa kana albaabkiisu.
Haye.
Albaabkiisu waa kana.
Haye.
Daaqad beriyaa lagu dheji rabaa haddii Ilaahay idmo. Waa kana albaabka kaa furaa, guriga albaabkiisu waa kaasa, isagana waa kana.
Marka waxba kugu dhex yaallaan miya?
Maya, weli waxba ma dhigin ba, isagaa weli daaqadii xataa ka dhiman tahay. Waa taasaa daaqadii, waa taasaa albaabkiisa. Jiingada fursaa soo gataa ku dhistay. Nalka weli laguma xirin, waa kaasa. Daaqadana saasay weli u banaan tahay. Iridiisana anaa taagan, waa kaasaa. Guriga albaabkiisana waa kaasaa.
Marka haddii halkan hadda wax lagu aad dhigato, wax ma ka helaya bisha, wax makaa soo baxaya?
Naaba igad maad meeshan agteyda ah oo guriga oo hortiisa ama labadan jiid oo hadda anagana soo gasho wax dukaana kuma yaalin. Laamiga koraa loo aadaa wixii oo dukaan ah, dharka iyo naagaha shoobinkooda iyo waxyaabahaas oo dhan laamiyadaa loo aadaa. Laakiin hadda aniga gurigaan deganaa laba jiidla waayo, labada jiidba had wax oo ganacsi kuma yaalin.
Waayahay, waxaan codsanayaa yaa ugu horreeya oo u bilaabaya reer Ingiriiska. Nambarka Ingiriiska soo qora. Reer Ingiriiska yaa u bilaabaya? Qofka ugu horreysa ee gabadhaas wax u bilaabaysa uu noqonayaa. Qofka u horreysa ee gabadhaa wax u bilaabaysa uu noqonayaa. Nambarka Nataasha u soo qora, Ifraax, nambarka Ifraax maxaa u soo qora.
Daahira, wiil oo walaalkayga Cabdisalaan la dhahaa boqolkii ugu horreeyay uu soo diray.
Maasha Allah.
Daahira, ii soo duceeyo.
Maasha Allah. Faataxa, faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
Ilaahay khayr ha siiyo walaalkaas uu bilaabo, khayr Allah ha siiyo.
Idibkeeda Allah kugu barkay, Allah kugu barkay. U ducey, u ducey, boqol ku horeysa way
Meeshuu kasoo bixiyey bedel khayr qaba Allah siiyo, awlaadiisa baari Allah uga dhigo hadduu haysto, hadduusan haysana kuwa baariya Ilaahay ha siiyo, cadowgiisa Allah qabto, calankiisa kor aan leeyahay walaalahay.
Waaya, waayahay, reer Ingiriiska yaa u bilaabaya? Ee reer Soomaaliya furo 5565600 aad ugu soo diri kartaan.
Reer Ingiriiska akoonka Ingiriiska waa haysaan. Reer Maraykan nambarka Ifraax waa haysaan. Walla anaa aqoonin hadda ka hore caawiye iyo TB qabto ay ku raagtay. TB-dian ka soo daweynay. Lacagtii TB-dan siinay, isbitaal bay tagtay, hadda way ka fiicnaatay. Waageena eberay ahayd, way baaba'day. Ku xir 20 daqiiqo, ku xir 20 daqiiqo, ku tag.
Celinaysa.
20 daqiiqo ku tag.
Ana ii imaata habeen hore tahay noo mahad celinaysa tii bishadina. Horta nafsay sooma ii imaanin.
Haa abaay, waa kuu imaaday Nataasha taa ku dhahay Aaba Daahir hal mar ii geey, waa kuu sheegay dukaana ka dhisay lacagtii waana isku daaweeyay taa ku dhahay.
Waana raystay dhahda walaahi gabadhaas maalintii noo imaanaysa.
50kii ugu horreysay anaa kuu haya, maasha Allah, gabadh laamuuna.
Khayr Allaha siiyo walaalkay siiyo, khayr Allaha siiyo.
50kii ugu horreysay muna ay soo faataxa reer Ingiriiska faataxa.
Allah u barakeeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Reer Ingiriiska soo bilaabeen, 50kii ugu horreysay soo dirtay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. با الله كو أقبل، الله كو أجيبه. Muraadka aad ka leedahay adaa taqaani, Ilaahay ha ku siiyo. Muraadka aad ka leedahay adaa taqaani, Ilaahay ha ku siiyo. Muraadka aad ka leedahay adaa taqaani, Ilaahay ha ku siiyo. Wax weyn Allah kugu bedelo waxaad qof maskiina siisay. Haye, haye, haye.
50 kalaa la iigu soo diray, wiil iigu soo diray yaa faatixada umar.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa, faataxa, faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadda dadka jooga hoosow, nambarka UK soo u soo qora oo nambarka Ifraax soo qora oo furo 5565660 soo qora oo qofka maskiinka caawiya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا با الله kugu barakeeyo, Allah kugu barwaaqeeyo. Qof maskiina aad baahi tirtay, Allah ku baahi tiro. Qof maskiina u ixsaan fashay, Allah ku ixsaan falo. Idimka Ilaahay muraadkaaga Allah sahlo, idimka Ilaahay. Haye, jameecadii Ingiriiska, haye, jameecadii Ingiriiska, haye. 20 20kiina, 10 10kiina matuuro ka siin caawa mashiidaa tihiin. Haddaan shiid ahayn oo shaydaan kuu sheegaayo, dukaanka gabadha in loo furo ka qayb gal oo la quudiyo. 10 kalena waa ii soo dhacday Ingiriiska, 10 kalena waa ii soo dhacday. Faataxdaa loo maro qofka 10ka soo diray. Faataxa, bismillahi.
Reer Soomaaliya, Daahir, wax ma diraa miya?
Reer Soomaaliya way diraan, way diraan, way diraan, way fiican yihiin. Haddaan fiirnaa reer Soomaaliya, sug.
Ilaa hadda qof Soomaaliya ma hayne, Ingiriiska iyo Maraykan baa haynahay.
Fiirsha reer Soomaaliya fiirnaa, sug. Reer Soomaaliya waxaan ka hayaa $2 iyo $1 iyo 50 senti iyo 50 senti. Intaasaan ka hayaa reer Soomaaliya. Reer Soomaaliya isbuujiya. Furo 5565660. Qofka nambarka lagu dhex darsanaya aan xayira, sug. Haye Ifraaxi, ma haysaa wax kala dheeri ah? Gabadh 20 daqiiqa waxay soo ma dhihi 20 daqiiqo.
Wax kale ma loo soo dirin, Daahiro.
Okay.
Reer Ameerika gabadha aan caawino, 20 20 xataa u soo diray. Tii bishay qabtaa, waa daaweynay gabadhaas maskiinta waaye oo keligeed guriga iskaga xiran. Ilaahay dartiis walaalayaal u caawino.
20 daqiiqo ku xidh Agshay, aaw Agshay.
Anaa ku xiraa, isugu $20, 20 daqiiqo.
Waa ku xir, waa ku xir, anaa ku xir.
Okay, haye, 20kaas waxaa hesha ilaahuma lagu siiyo $100 waxaa hesha leedahay.
Insha Allah nasiibkayga.
Nasiibkaaga fiirnaa horta, bitigaaga fiirnaa inaa biti xunta, inaa biti leedahay. Qof markuu noo yimaado horaa laga caawiyaa, qofna waqti u jiitamaa. Hadba bitigaaga soo yaha waay.
Insha Allah.
Daahira, wiilaa 20 hadda iigu soo diraya.
Haye.
20 20ka qofka dadka isku mid maan, isku nasiib maahan. Habeenkii waa ogeed horaa lagaa caawiyey, soo mogeena baay marwey.
Haa baa.
Aniga horta 600 sooma kuu soo dirin?
Haa, 600 ayay soo dirtay.
Daahirna lacaguu kuu soo diray.
200.
Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Ee lambar Kenya ah ma qabtiin M-Pesa ah?
Haa.
Haye, ii soo dira please.
Sugada kuu soo dirayaa. Saa u saar raba.
Haye. Waa kuu soo diro kaasaa.
Haye, haye waaye.
Caawa gabdhihii wiilashiyaaba ka fiicanba. Wiilashaa waxaaba gabadha ma caawisiin gabdhaha Soomaaliyeed oo hoos fadhiyo. Walaa shukriya, walaa waxay usoo dirtay $50. Daahiro, 50 kalaa laii soo diray. Shukur, waa mahadsantahay ah.
Waayahay, wax soo dir ma haysaa?
Maxaa dhahday?
Ani waxaan u hayaa 10 iyo 10 iyo 50 aan u hayaa 70. Adi wax ma u haysaa?
Aniga hadda gabar oo walaashii ay usoo dirtay shukri lo 50, 200 iyo maxaa u hayaa 20.
220, okay. Gabadhan wax lagu siiya uma eke iska fasaxnaa.
Haay, hadda waa ujeedaa gabdhaha hadda may bal wax yar ugu dar Daahiro. Walaa way xanuunsantaa gabadhan, tii bishada lafaana way qabtaa, maskiina waa.
Ha, laakiin Soomaalidu hadday qof inay caawiyaan rabaan hore ka caawin karaan.
Soomaalida hadday rabaan way ku caawina, hadday rabaan way kaa dhacayaan, waa saas dabeecadii.
Haa. Marka hore Gurceela afafakad ahaa jira, caawan afafakada. Okay, waqtigeeda ha dhamaysato, 16-keeda daqiiqo. Waxaad u awooddaa usoo dira. Waxaad u awooddaa usoo dira. Hay, shacabkaaga la hadal, jaanisa haysataa, ha aamusin. Shacabkaaga la hadal, jaanisan ku siiyey, shacabka la hadal. Dadka waxaa weydiisan ku siiyey, weydiiso wax. Waqtigu kaasii dhammaanayaa, 15 daqiiqa ku harta.
Walaalahay, waxaan rabaa inaa la i caawiyo, inaa la i caawiyo, la i garab istaagaa rabaa. Meel yar oo dukaan yaraa fura rabaa, ilmaa korsada, hooyaa ahay. Inaa i garab istaagtiin si walaalnimo ah u baahana walaalahay, please i caawiya.
Okay. Okay, 4-taa daqiiqa dhiman haddii wax lagu soo diri waa ku fasaxaynaa, sababta mar rabnaa boori kugu noqono. Waa ku soo saara meesha, dadka kuu soo bandhigay wixii Ilaah irsaaqad kaa siiyo inaad ka hesho. Haddii 4 daqiiq qof wax kuu sii waayo waa ku fasaxayaa.
Hayaa.
Haye waaye, 4-ta daqiiqo haye.
14 minute waaye, 14 minute aa u dhiman, waa 14 daqiiqo.
Maya, haddii wax la siinay inaan boori ku noqono maaha, waa in iska sheegsana mogta.
Ah.
Ha, 4 daqiiqad okay, waa 4 daqiiqad wax lagu soo diro, okay waaye, ay rajo yeelato. Hadday dadku wax siinayna inaan aan kula go'no maa iska sheekaysanaan rabnaa. Nambarka UK waa kaasaa, haye. 10 usoo dir, 20 usoo dir, 5 usoo dir, haye. EVC waa haystaa, waxa usoo dir, usoo dir, haye. Haye. Haye.
Waayahay, waqtigu kasii dhammaanayaa. Shan qof oo min 10 pound usoo dirtaa codsanayaa. Shan qof oo min 10 pound usoo dirto yaan codsanayaa xaggayga. Shan qof oo reer Ingiriiska oo min 10 pound gabadha maskiintaa ku sadaqaysato, faataxada u akhriyo yaan codsanayaa. Shan qofood oo min 10 pound ah, shan qof oo min 10 pound ah. Waqtigu waa gebagebo, uu ka dhammaanayaa waqtiga. Haye, calqala 10 10 pound xitaa. EVC da fiiriyaa la yidhi. Aan fiiriyo EVC. EVC da aan fiiriyo. Maxaa soo dirtay, sheekhow? EVC da qof Cabdiwahaab laa $10 igu soo diray.
Ilaahay khayr ha siiyo. Walaalayaalow, please i caawiya. Walaalayaalow, please i caawiya. Waa idin baryaa, please i caawiya walaalayaalow. Qabiil qabiilka wax waa ku bixisiin. Walaalayaalow, please i caawiya. Hooyo ahay. Walaalayaalow, i caawiya.
Haye, dadkaaga la hadal, dadkaaga la hadal, waqtiga kuu soo, dadkaaga la hadal. Tobanka xitaa kuu dhiman, sidaa kuu dhiman.
Walaalayaalow, please i caawiya. Daqiiqada ii dhimo. Walaalayaalow, please i caawiya. Hooyo ahay. Hooyadiin oo kale iga soo qaado. Walaalayaalow, please i caawiya. Xamaraa ku noola, hooyana iima joogto, aabana iima joogo. Walaalayaalow, ilmo yaryar ha korsadaa, cid igu garab taagnayn. Idinka ama caawa garab idinka haysto, waa idin dhex taagana. Walaalayaalow, i caawiya. Waa idin barya, please i caawiya.
Walaa gabadha maskiinta waa la khiirooda. Hadda anaana marway abaay, dadkan waxaa waaye qofkay rabaanay caawinayaan. Gabadha maskiinta iska caawiyo, 300 xataa uga dhiga. Ilmana ma haysato gabadhaas, guriga ku xiran tahay.
Daahirow, lambarkee wax loogu diraa?
Aniga qofaa ii soo dirtay $10, qofna $20 kale ii soo dirtay.
Daahir, lambarkaaga ma wax loogu diraa?
Pound iyo 20.
56 ma wax loogu diraa, Daahirow?
Haa.
56 56 0 0, sooma?
Haa, oo fura shan ah.
Daahir oo wiil oo Cabdiqaadir la dhahaa 50 igu soo diray, qofna $30 igu soo diray, ma fahanta?
Anigana qofaa $47 igu soo diray.
Gabadha maskiinta iska caawiya ooynayso oo dadaa hadda gadaal ka soo gala moogtahay. Abaay, dadka la hadal, ooyin waxba ma kuu taraysaa, waqtigan wuu kaa dhammaan rabaaye. Cabdiqaadir waa mahadsantahay qofka taydigii soo diray.
Please, waa idin baryaa, Soomaalinimo igu caawiya. Please, waa idin baryaa, Soomaalinimo igu caawiya. Caawi kadib anigoo wax rabo idinma imaan doono. Please walaalayaalow, i caawiya. Waa idin baryaa walaalayaalow, Soomaalinimo igu caawiya, muslimnimo igu caawiya, hooyanimo igu caawiya. Please.
Daahir, $20 waa igaasha, sooma?
Sugaan fiirsi $20. Haa, laba hadda wax iisoo dhacda. Haa, sugaa fiirsi oo kana dhag dhag. Haa, 20 waa kaa hayaa.
Please i caawiya. Walaalayaalow, i caawiya. Ilaahay dartiis iyo islaamnimo, Soomaalinimo igu garab istaaga.
Gurceelow, gabadha maa u hadasha? Marka kaleba laguma celcelin kare. Waryaa Gurceel, gabadha maa u hadasha miskiinta ah?
Hadda gabadha ilaah ku dhaashay, Soomaalinta la iska dhaaf, inta Habar Gidirahay, rag iyo dumar ee meesha daawanaya, hadduu qof kasta $10 ama $50 usoo diro, meequu noqon lahayd?
Oo gabadhan waa Habar Gidira.
Sheekaan idin hayaa hadda. Ma ogtihiin Walla Weyn in nin waa lagu gubo? Ma ogtihiin ee qabiil gubeen in laga aamuso? Maaragteen hadday Habar Gidir gubi lahayd kahor ninkaas waal waxa adduunyada ka dhicaya ma taqaanin. Adduunyada dhan waxaa dhici lahayd qayli, Habar Gidiraa gubtay, waaw, isa soo baxay. Hadda gabadhaa markii inay Habar Gidirtaa la ogaaday, dadka waa ka wada aamusay, shib aa laga dhaxa. Anu nafta inaan qabiilka weydiin maahayn. Markii la ogaaday inay Habar Gidir tahay, dadka wax siin lahaa shib bay ka dhigeen. Qof Habar Gidira tuugsanaysa oo micnaha baahan ma aaminsana dadku, ma fahamti? Barey ka jiteen haddii laakiin qolooyinka kale ahaan waa la caawin lahaa.
Walaalayaal, aakhiro qabiil ma lahan, walaalnimo igu caawiya. Qof aakhiro qabiil weydiina ma jirto.
Daahir, imbeesada magaca ku qoranaa rabaa luuqa.
Bashaar Maxamed, Bashaar Maxamed.
Bishaar Maxamed, ha, okay.
Lacagta loo aruurinaya meeqa waaya gabadha marka?
$500 rabnay, iska dhaaf, $500 rabnay. Hadda Ifraax, meeqa haysa adig?
Aniga hadda 20-na qofaa iisoo diray, 320 u hayaa.
Maasha Allah.
Daahir, 10 daqiiqa ma ugu dartay? Shantaas boqol walaa waa u helaya, anaa u helaya 200 hadda boqol iyo siddeetan lee ka dhimane.
Taas maxaa ka dhiman abaya? Maxaa ka dhiman? Maxaa ka dhiman?
Siddeetanaa ka dhiman yaa.
Male waa la helaa, soco.
Maxaa ka dhiman?
Abo, walaa waxba kama dhina anaka ma wala 500 aa rabna inaa u aruurin, ma fahanto?
Shantii boqolaad maxaa ka dhiman marka?
180.
Wax dhiman anaa haye, soco adiga, anaa haye, soco, anaa ku darayay wixii inta kale aan dhamaystirayo.
Gabadha Habar Gidiraa, Daahirow, maba ogeenba qabiilkeeta.
Daahirow, $30 kaa dira, aday kuu sadaqaynaa.
Saleebaan ah.
Ah.
Soddonaa kuu diraa, Daahirow, oo adiga.
Haye.
Xaggee u diraysaa, Axmedow?
Daahiraan ku diraa.
Haye, okay, waa okay, waa anaga wax kale buuxin doona, dhib male, soco. Haye, haye, ha la socdo jameecada, ha la socdo reer Ingiriiska. Haye, reer Ingiriiska, ismuujiya caawa jiftaane. Gabadhii aan xumayn, hooyo wey maskiin iska ooyeysa, layfka ooyeysa. Gabdhaha iyo wiilasha Habar Gidirow, xitaa waxaa waajib idinku adiiniyen inaad qofkiin markaa aragtiin wax isugu dartaan. Xitaa reer Xaj Saleebaan waxaa laydinka rabaa qofkiinna markaa aragtaan inaad xooga u quurtaan, jeebka gacanta u gelisaan, waa ku liibaanaysaan, waa ku dhergaysaan. Ha cayrow, intaa baqaynimo faraha bas ka dhaaftaan, qofka markaa aragtaan xitaa wax yar oo Habargidirta wax siiya. Waa ogtiin magaca Habargidir lama jeclo. Qof haddii la ogaado Habargiriya waa laga wada dhacaa. Saas ma ogtiin horta? Qofkan waa Habargidir dil yidhahdaba waa laga dhaca, qabiilada kale ka dhacay majoritygooda. Haye, idinkina jeebka inaad u gelisiin qofka, adduunya aakhira waa idinku gargaara. Iska maskiina, qof iska maskiina wey. Idahab haddaa u baahan taha waa 6 21 21 21 25, saddex jeer oo min 21ba 25 wey.
Laakiin Daahir, waxaa fiicneed dadku shalay dhiig baxeen, waxaa fiicneed inaad maalin kale ka dhigtid misna gabadhan ninkii shaanshigaaba ka fiicnaa.
Inta oday soo duubta muku dhegeysiiyaa.
Maya, waa dareemi karaa brother, pressureka lagu saarayo waa dareemi karaa, laakiin ninkii shaanshigaaba ka fiicnaaba
Codaan kuu shidaa mataqaan ay isoo duubtay: "Daahiro, waa baahanahay, Daahiro." Cod kale aan kala go' lahayn.
Marka gabadhan hooyada aabeed ma nool yihiin marka?
kala go'
Aawo ehelkeedii ma joogaan?
Way dhinteen.
Waaya marka tolnimo loo tolka macnaha sheekada tolka may geli weysa gabadha, tolka waxba u diidan miya?
Waxba isma taraan. Run makuu sheegaa? Qofka hadduu cayr yahay iyo hadduu Saleebaan yahay, Habargidir ka yahay, waxba isma siiyaan.
Hadda in adeero marka dadkan Saleebaanka cayrka haddaysa wax isa siinayn qolkan anaga marka dhiig fiiri, Daahir, ma dhiig karaan gelinaysa Saleebaanka iyo cayrka, Saleebaanka iyo cayrka hadday is caawinayn, qolka maxaa usoo saartay?
Daahir waa iga soddonka waa iga sooma.
Majority-ga macnaha waa ku jira dad fiican ku jira, laakiin majority-ga maaragtay qofka Saleebaanka ah ma xasuustaa oday oo Turkiga joogay anaa furdaamiyey, ma xasuustaa?
Daahirow, Daahirow, hanugu fogaan, hanugu fogaan, adeerow.
Ma igu fogaan maa, laakiin qofka maskiinka in la caawiyo naag heesooga wey oo
Maya Daahir, midaan kuu sheegaya. Maya Daahir, midaan kuu sheegaya. Daahir, midaan kuu sheegaya. Maalin walba cayrka iyo Saleebaanka iyo dadkan kale iyo Abgaalka inaa u dhex gashid oo gabdhaha saacad lacagta aa ka dhamaysa miyaa meeshan u furatay?
Waa qolama gabadhan Soomaaliya ka tahay?
Gabadha waa
Abgaal.
Gabar Abgaala waa meel ma jirto, waa gabar hiraab ahe niyow.
Bah Abgaal wey, bah Abgaal.
Bah Abgaal miyaaba?
Haa, hooyada ayay tahay, hooyada ayay tahay, adeer.
Hadhow waa lileeyahay adaa keena, Daahirow. Dacwa hadda ii bilaabataba aniga.
Ya.
Daahirna waxba uma dirinaan leeyahay, tabaraac ay ahayd adaa macnaha keenaa dacwaaba iyo meel ii taalaba.
Oo talla waa isoo dirto.
$50 lacag waa iga haysa Soomaa, 20 meel ilaa 30 meela.
Haa wallahi waa kaa haya billahi talla.
Daahir, waa soo diray, ma arki kartaa?
Iska dhala ahaa adeer.
WhatsAppka igu soo dir, Shakira, WhatsAppka igu soo dir, WhatsAppka waa haysaa, WhatsAppka nambarkaas WhatsAppkiisa igu soo dir.
Ee.
Markii Daahir, adiga gabadhan tii bishada markaa ka daaweynaysay, ma xeryaha weydood ama reerkay ka dhalatay?
Reerka ka dhalatay maxay isiyaan? Waa kan adiga fiiri hadda.
Maxaa marka lagu haystaa laleeyahay odagan reer Maxamedka oo kurtunka maanta lagu hayaa? Dadkan haddaa xataa tii bisha ka daaweynaysa, cayrkan iyo saleebaankan iyo abgaalkan iyo waxaan murursadaha iyo in adeer, marka maxay ku haystaan marka haddaa dadkooda macaa tii bisha aa ka daaweynaysid? Waxaan meeshaan meel waalan waaniyo, wallaahi bilaa qol.
Wallaahi wax aan u adkaysanayo jirka ahaan, wax shaqada aan qabanayo, saan wax u xalinaayo, adkaysigayga wallahi qof samayn kara jir ama u baahan. Anoo hadda heli karaa saaxiibadii la sheekaysta caawa oo dhan oo kaftanno oo qosolno ayada igu
Soomaalidu waxay tiraahdaa nin xil qaada eed qaad. Adaa yiri waxaan ahay hogaankii guud ee Erer Samaale, marna Hawiye, marna Habargidir. Marka dulqaada, dulqaada inaad ma fahantay? Waa gabadhaha kale Habargidirna ma caawisada, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waa caawisaa, way ku ogsoon yihiin dhalinyarada.
Gabdhaha dhan caawiya. Laakiin tiim Sadaqa markay qofka Habargidirta way iga haraan.
Way Way ku ogsoon yihiinna dhalinyaradaas baalkeen Habargidir iyo kuwa Hawiye iyo kuwa Soomaali weyn oo dhan. Dee gabadhii meeshaan kuu timaadana inaad qabiil ha u fiirin, waxba qabiil yidhaah ha u fiirin.
Waayahay.
Midii aad
Aan soo diray 150-ka, ii sheeg nambarkaaga. Kiyaa iga soo hadlaysa miya?
Furaha 6.
Kii miya horta? Kii iga soo hadlaysa miya?
Maya.
Mid kale miya?
Haa.
Ay, furaha meeqo?
6.
Luuqa igu soo qordhino, meesha kii hore igu soo qordhay, dadka waa dhibayaan hadhowe.
Dhimale, dhimale, ha dhibaane, keen. 6 haye.
25.
25 haye.
00.
00 haye.
87.
87 haye.
Intaas waa adeer.
Fura 6, fura 6. Muna Cabdi Xasana kugu qorane.
Haa adeer.
Adiga maxaa lagu dhahaa magacaa?
Muna leedahay adeer, Muna Cabdi Xasan.
Meeshaan maxaa Cabdi Xirsi ugu qorta marka?
Telefoonka Gmailka hadda ka hor 4 sano ka hor telefoonkan qaatay, Gmail aa dhaha nin iigu sameey, saasuu u sameeyey. Ilaa hadda Gmailkiyaa ku xiran. TikTok markii la sameynayo Gmail uu isku xiray, Gmailka telefoonka ku xiran uu isku
Muna Cabdi Xasan, nambarka waxaa waaye fura 6 25 00 87, sax?
Haa adeer.
$150 iga fiiri, ma iga haysaa?
Iisaa dhaca adeer, waa fiirina.
Haye.
Wax yaraa suga adeer, wax yar. Iisaa dhaca adeer, wax yaraa suga.
Wax yar sugta maaha, waa inay horay. Waa inay kula taalo lacagta hadda. Rasiidka aan kuu soo diray aragtid. Ma aragtaa?
Haa adeer, waa arkaa. Khayr Allah ku siiyo adeer, adiga tiimkaaga intii i siisayna meeshay kasoo bixiyeen bedel khayr qaba Allah uga dhigo. Ilaahay sadaqadooda tii Ilaahay aakhira kama habaajiyo. Adeer macaani, faatixadana hala iigu daro, hala iigu kabo adeer.
350 iyo faraxa kuu soo dirayso.
Insha Allah adeer macaani, faatixada ii mara hal mar kulligiin.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Nambarkeeda ii soo dir, abow.
Waa kuu soo diray. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allah kugu irsaaqo waxa aad hesho, wax weyn Allah kaaga dhigo, Allah kuu barakeeyo idinka Ilaahay. Faatax dadka xoolaha bixiyana, dadka hantida bixiya, faatax faataxa.
Yaa Rabbi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله يشافي، الله يعافي.
Ilaahay khayr badan ha idin siiyo.
Waxaada filin oo khayr baraka Allah idinkugu bedelo.
Garab istaagga Ilaahay
Idinka Ilaahay waxaada filin Allah idinkugu bedelo. Idinka Ilaahay waxaada filin Allah idinkugu bedelo to.
Aamiin. Aamiin yaa Rabbi.
Haye, mac salaam. Adi marka lacagta waa diyaar, waa 500. Markaa inaan ku aruuro.
Walaa shantii boqoloo waa u rabti, waaba 500-tii waa siinaba.
Ya. Haa, 500 oo siinaa.
Anaa ku siiyee.
Haye.
Dee halkaasay fadhiyaan habar gidirta ka dhalatana $1. Kaas Gurceel oo ugu horreeya $1 ma bixinayo, ma fahanti?
War waxaan xog og yahay Gurceel, xog yahay wiilkada muxuu og yahay?
Inay maalina aryaa Daahiraaw, aryaa Daahiraaw, hal qof oo ayaga ka dhashana $1 ma siinayo Daahira everyday.
Waxaan lacalada.
Ninkii saaxiibkee Gurceel waxaa arkaya isagoo intuu libaax diray qacna ka yartay.
Maya, dabaan runta aan ii sheegaa, meeshaan Habar Gidir reerka keliya oo kaba waa reerkan gofeerna sacda intay wadaayaan marka annaga dhan afkaa
Fiir, dhegeyso, wallaahi wabilaahi tallaa, qof sadaqa bixiye haddii uu ceertooba anaa ceertoobi lahay. Qof sadaqa bixiye ma ceertoobo, waxbuu helaa. Markuu albaabka xidhay albaabka kuu furmaya.
Maya, hadda inaad reerkaa ka dhalata Daahir haddana gacantaa maraysa saa qof walba ugu keenaysa lahaa loo kaco.
Nataasha cidda lacagtii ugu geysa ninkii busul ma geey, miyo hubi kartaa 10-ka boos ii gadanaysa?
Cidiya.
Haa.
Haddaan wacaaya waa u geenaynaaye dheen, haddaan wacaa, sug.
Hadda bal weydii.
Magaceediya hoos waa joogtahay, bal isoo wacbaayo. Lacagtii meeshaa geenaysidna waa idiin sheegee. Haddaa 10-kaas boos rabtiin waa, haddaa rabinne waa la gadayaa abaay, dadaa u taagan, haddaa waa imaqlaysiine.
Dhul ma dhacayo, gabdho badanaa jiro Daahir mar walba soo wacaya. Hadday lacagta keeni waayaan, qofkii lacag laga taagana la
Lagu haystaa dhulka, lagu haystaa dadka.
Waa la isku haystaabe.
Maqlayn adeer.
10 qofaa ka celiye Gurceelow.
Daahirow.
Haa.
Inaad WhatsApp hal mar iga qabo, arrin yaraan kaa rabaa.
Hawsha ma dhamaynaa aniga hadda dhiba xir rabaa lifeke. Hawsha ma dhamaynaa caawa, si fiican magu wada hadalnaa, ma ifahamsiine?
Waa ku mahadsiinaya, hadda qabo.
Bis maya, hadda hawsha ayaan dhamays, howlaha dhamaysana kadib waa lifeka xidhaa, waxbaan qoran lahay dokumentiya i yaalla, markaasaan ka wada hadlaynaa ani adig.
Waa dhamaatay.
Haye.
Marka Daahirow, inaad erow banaanbaxan iyo taya la'aan isku darsadeen waxaan magaca kula sheegta maaragta, dadkoodana baahi kama dhammaato, nuunaas iyo jiro balaayo gudaha jirta saaxiib, balaayo iyo boolxoofta gabdhahan saacadoo maalmo lacagta aad ka qaadanaysidna in adeerow gabdhahan maaragta guryaha ha ka soo saarin, xoolahooda keligood aad maalmo walba ka qaadayso. Waxaan kale Habargidir waxba iskuma ogola inay xoolo sacad maanta oo dhan ay sugaan oo ay maanta oo dhan aad gacanta aad gabar kasta tiraa isdhib ma fiicna. Salaabaankan iyo cayrkan iyo abgaalkan waxaan hawiyahan kale iyo Habargidirtaan kale inaad adeerow dadkan sacada ha kalifin aan ku dhihi lahaa, Daahiro.
Dhegeyso, dhegeyso niyow, qofka sacadka markii uu dhashay waxaa lagu soo barbaariyey haddaa xataa wuxuu ku ili qaaraanka bixi, sadaqada la bax. Waxaan annagaa arkay sacadka ay bixinaan ku raaxaysanayaan. Waxaan dadka uga horreynana waxaa waa sadaqada, waay sadaqada waa lagu hodmaa. Annaga marka meesha idinka joogtiin hana dhigin inta tira sadaqada ha bixinina haddaan
Marka annaga baahidaana haysa maxay tahay marka hadda jiingada
Firi.
Gurceelow, qofkii qofkii la baxo janno u socdaa, taas ugu Gurceelow.
hadda firi. Daahir, fiiri hadda gabadha, fiiri Daahir, waa gabar Habar Gidira, jiingaday ku jirta xataa haddii kaadi kasta ugu dhegan tahay musquulaa ku taala kusoo kaada qalbigayga ma siinaayo. Maxay tahay waxaan marka si adigu qabuuraha xungul baa ka shaqaysaa Daahir, see u adkaysa jiingada gabadha ku nooshahay? Haddii la yidhaha malaayiin lagu siina xataa ma galeen. Jiingada ma arkaysa gabadha ay ka soo baxaysa?
Dhegeyso, sheekhu sheegaa jufo yar oo reer Jaraf kamid oo reer Cilmo reer yidhaahdo oo reer Gama ka hooseeya dhalasho ahaan, maanta jufadaas reer Cilmo Wardheere maxay iyo limidii ma taqaanaa? Qabiilo waaweyn oo taqaanaa Soomaaliya ay la tira yihiin, ay la hub yihiin, waxa lagu gaara ma taqaanaa? Waa sadaqada. Waxay wiilashu ugu dhasheen, gabdhaha ugu bateen, wiilashu ugu bateen, u barakoobeen, waa waxbixinta, waa sadaqada.
Gaajada gormaan ka baxayna anaga marka?
Dhegeyso, marka haddaad adiga wax u sadaqay ilmaha markuu dhashaan aad xool u qarin oo sadaqa ka bixin, maxaa noqonaya adiga? Ilmahay ku noqonaya.
Waa la ogyahay, laakiin ayaga
Tarta adduunka waxay tahay qabiilba qabiilka uu ka xoolo bixin badan yahay, ka sadaqa badan yahay, uu ka tujaarsan yahay, wuuna ka horumarsan yahay, wuuna ka caafimaad badan yahay, wuuna ka ubad dhal badan yahay. Saas ma ogta?
Haddana mida kuu sheegaa, shaqadan ay shacadka ka shaqeeyaan oo waxaan kale habar gidirtaan hawiyaha kale aysan ka shaqeyn, maxay tahay inaad
Waa taasaa yaab leh.
Wuxuuday horeen dee, waxa shaqadii le waa, laakiin Gurceel wuxuuday horeen. Shaqo gooni kama shaqeyn, laakiin wixii ay helaan ay horeen.
May, mid walba waxay kule Daahirow, meeshaan maxaa noo keene? Ninkan reer Maxamedkaa naga qabto qolkiisa mar walba keenaya, mana la tashanaa miya? Dadki taleefanadii ku cabayaan, dadkii waxay kuleeyihiin ha ii imaanina. Qasab waay marka Daahir inuu yimaado. Hadda gabadhan markuu kow soo fadhiisatay, markuu yidhi macayra masaleebaana, wallaahi bilaa tolaahi muudkii aan ku cararay. Macnaha qof kale meeshaan maba soo fadhiistaba, waa Mursada, waa Abgaal, waa Cayr, waa Saleebaan, waa bahalka la yidhaahdo hawiyaha kale. Kow markuu horta uu Daahir qofka soo fadhiisto, wuxuu kuleeyahay adigu masaleebaan hataa mise Cayr? Wuxuu og yahay dadkan wada gubtay oo madoobaaday inay yihiin reerahan kale oo Habar Gidir. Marka nin Daahir oo reer fiican oo wax isku ogolaa ka dhalatay oo two shift ka shaqeeya ama three shift ka shaqeeya, wuxuudana wax ka sadaqaysta gacanta.
Horta su-aashaas waa sax. Ma saxdaa? Wuxuu leeyahay maxay la tabse?
Saleebaanaa tahay, macayraa tahay markuu yidhi, aniga gadaal u laabtaa. Wallahi markii masquulaan aaday ilaah
Macnihii reerahaas ma wuxuu ka ogyahay baahi gooniya marka Daahir Cali Sow?
Ma yaqaanaan xataa filteraa la saartaa, taleefon yaroo baarsaaxay soo qaadanayaan oo meel yaroo mugdi ah, xataa ma yaqaanaan nal yaraa la shitaa, nal tooshaa la isku.
Markay hadlaan madaxii la soo galaan kaamirada, ha anigu waay.
Laa ilaaha ila Allah, walaa caloosha ay xanuunta. wallahi.
Riyaa Waa kuu socda saliid, riyaa waa kuu socdaa, riyaa waa kuu socdaa, adaa ku raadihaye.
Isha maa duubay marka, il maa duubay.
Waa ku cayaarta.
Ya.
Daahir, wax waa u adkaysataa, Ilaah khayr ha ku siiyo, wax waa u adkaysataa.
Wallahi jirka kugu xanuunayo qof tolkaaga ah oo iska baahan iyo qof maskiin oo Soomaali iska baahan, qof baahan ma jecli.
Wow, shaqada yar baa laga wada shaqeeyaaye, wax bixinta la iska eryahay.
Lii ka feehaye, war weyn baa isoo gaaray warkaasi.
Aniga horta niyo soo gabadha la yidhaahdo Natasha, ina adeer taleefankaada habeenkiisa ay u maareysaa. Aniga TikTokgayga wuu buuxsamay, waxa lambar gudaha yaala, waxa lambar jiifa Daahir igee, Daahir igee. Marka Natasha, taleefanka habeenkii diyaarad maa ku xirtaa in adeer?
Aniga sidaada camal hal taleefon inaa haystii malaysaa.
Midaa dhacayna siisaa oo dansan, mid dansan maa siisaa?
Waa ku aabis wallah.
Aniga afar taleefon haystaa, ma ogid Gurceelow.
Waayahay, may maqlaysiin? May maqlaysiin?
Daahirow, dad gabadhan abtiya u tahay, bal wareyso gacana keligeed hadlaysa jarayaysa dhahday faataxa yartaa.
Dad qalato tii joogto miyaa Jarmalka?
Haa, gabadha abtiya u tahay.
Ma qolka soo furta miyaa?
Dad qalabta, haa, dad qalabta soo bax, bal bal wareyso gabadha.
Abti
Ma tii qolka soo furanaysaa taa oo dirta ahayd?
Haa abti.
Adiga qof habaaranaad tahay, ninkan waa kaa dhintay.
Yaa habaar, astaghfirullah.
Ninkan waa kaa dhintay.
Natasha inay ka xanaaqda ma ka baqaysid miya?
May, waa ku dhegeysta oo hasha si oo dadka aad ula macaamishaan ku dhegeystaa barnaamijyadaada xoogaa qof oo
Waa iska enjoy gareeya deen, meeshaan Soomaali ma degana, meeshaan deganaya waa cidle.
Marka ay wax kaa halaabaan, Ilaahay loo
Cilmi macaana dhashay soo moogid.
Maya, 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 maya. Abti ka joog hadda, aniga dhal sheekhaan ka dhashay. Anigana ahludiina ah, ma fahante?
Ay waay.
Ya.
Waayahay, waxaan rabaa dhegeysta.
Faataxada u imaada caawa, ma garatee? Baashiyaa la qarameyne, faataxada liigu rido. Wax kaloo jiro malahan.
May maqlaysiin? Jameecada may maqlaysiin?
Abti macaana, soo dhawaad. Waa lagu baalka waa lagu tufaa, faatixadana waa lagu maraa. Abtiyaasha la joogtaa ee baalka la soo dhawaad abti.
Jameecada qofka waxay kala soo daahday dhul 30 boos ay ka qaadatay ayaan hor ururkii lacagta layma soo dirin. 30-ka boos yaa gadanaya caawo? Min $400 yaa gadanaya? Calaa boos $400, 30 boos. Waa dhulkii meesha taaga ku yimid ayaa horgeedaya.
Xagee ku yaalaan?
Hobyo weeye.
Hobya.
Yaa gadanayo 30-ka boos yaa qaadanaya hadda right now aan kala tuurto.
Daahir, Hobyo fiiri. Daahir, Hobyo Saleebaan iyo Sacad lee gada kara, qolo kale meesha ma tagtaba, soo mogid?
Qolaan gadan karin oo ma jirto meesha degan.
No, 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 qolo kale kuma noolaan karaan. Waa runta ku sheeg, meesha Sacad iyo Saleebaana degan, yaa kaloo degan? Labadaa reer weliba Sacadaa gadanaya.
Iisu.
Iyo meeshaan meel dekada weeye.
Dad baa soo qorayaan MJ kuma jiraan.
Haye, soo qofka raba inaan ka gado hadda right now aan kala gadanno ha soo qoro. Qofka raba hadda right now, hadhow lama rabo saasoo kaleeto. Qof aan u haya hadda 30-kaa boos lama rabo intaad qofka tira wax yahay wixii inaad ka soo bixi weyso.
Daahir, dukumentiga adiga maa qoraya marka mise shirkadda?
Shirkaddaa qoraysay.
Laakiin qofka loo soo marsiinaya sharciga soo adiga maaha?
30-kaas boos ma hal qof baa rabtaa inaad ka iibisid mise waa qayqaybinaysaa toban toban, shan shan baa u iibinaysaa?
Toban toban, shan shan, shan shan laakiin ugu yar.
Shan shan baa u yar, haa, saa u fahansii. Dad baa isoo weydiinahaya, waa maqlaysaa? Shan boos baa u yar baa layidhi, shanta boos oo min afar boqol.
Waa afar boqol oo dollar calaa boos waa $400. Qofka
Daahir waa raqiis laakiin. Daahir laakiin waa raqiis calaa boos afar boqol dollara.
afar boqol oo dollar Calaa boos qofka qaadanaya diyaar wey, mustacid.
Niyo qolka laba libax ma ku dhuftaa? Niyo hal boos ma iska gataa? Magaciiga ma ku qortaa?
Hal boos lama gedaayo.
Ma lama gadaa? Maxay tahay niyo? Waxaan niyo kurtunkaa fiiri. War booska waxaan rabaa bis boqorka Irir Samaale dhulkiisa real estate waayaan leeyahay, bis magaciiga ku qoraysaa, Gurceel marxuum ku qora darabtid. Afar 200 libax aan laba libax ku dhufto qolka.
Qofki hadda lama raba kheyr Japan lama raba, laba boos gidi mayno. Qofka qaadanayo oo tobanka markaa 10 boos qaato ugu fiican yahay afar waddo le, waddo inta ka marto, waddo inta ka marto iyo waddo inta ka marto. Dhulku ma harin Hobyo. Maalin hore 50 boqolaan raadsay, kontonaa konton iyo kontonaa u kala waxaysto, wana meesha ka fogi tahay, taas kasi fogta. Okay.
Dhul meesha boosas ku yaalla ama bacaata baabuur ma geli karaa?
May, meel caadi oo magaalada dhex dekada waayba dekada saartay. Haye, ha soo qabsado, ha soo qabsado.
Laakiin Gurcelow, aniga Hobyo niman saacadan ku ogaayay, Saleemaan kan xaga keenta adiga?
Way degan yihiin, waa isla degan yihiin, waxaan waa nimanka waa isla dhasheen moogta, isla degan yihiin.
No, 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 no. Fiiri, anagu Raashiyaan ma nihin, Soomaali baan nahay, China kama nahay.
Okay.
Fiiri dalka
$4,000 gabadh Ingiriiska joogtaa gadatay, 10 waa la gatay.
Kala degan.
Maasha Allah, maasha Allah.
20 boos.
Marka Daahir, dhulkan aan kula gadayna shaah malin miya anaga maadaama maxkamadda aan ka tirsan?
Maya, war waxaanu dadka deegaanka aan ku qalabaynaa ma lacag qabtaa? Ma $400 lacag kaa soo gelay?
Waxbana.
Wallahi waa run, laakiin gurcaan $400 baa raqiis de, $400 lacag maba ahan bade.
Dadkii aan magaalada rabaa inay soo degaan ku yeeshaan.
Daahir, nin ganacsiga yaqaana hataa waxaa rabtaa meesha populationka dadka inay yimaadaan oo aad
Abu Marwaan, toban boos lama gadaa, shanaa qaadanaya ama tobanaa qaadanaya, toddoba xilli ma jirto. Midda kale adi waa kaa hayaa, laakiin waa inaan aan isa soo wacno aan kuu qoro dukumentida ku sameeyo.
Daahir, hadda so far meeqaa nagala gata hadda so far?
Ma ku fahmin Axmedow, maxaa ka wadaa shan balaas laba?
Waa dhow 200,000 oo dollar baa soo gashay buu yidhi.
Diiniyo, abti ninkan
Aawo labada boqol, Daahir waa
Oni horta Daahir hadda ayaantan gacan adeegu noqday. Waagu Daahir waagu qayili jiraa lacag laga heli jiraa. Haddeer macagagu noqday. Ilaah baan ku dhaarta kuguma soo leexanaya haddaan meel lagugu bireenayo. Ma fahamti? Marka Daahir Diiniyo 400 hadda lacag kama raadin karno. Lacag badan oo xoog leh wax ka raadin karnaa.
Haye, ha la socdo, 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 ha la socdo. Intaan soo jeedo wax iga ta hadhow ha isoo wcelina.
Dadka marka dukumentiga
Walaa 400 keer lama gedi karo dhulka dekad saaran waa 400 keer lama gedi karo.
Afartii boqol boqol naga reeb may ku leeyihin.
Videoga daawo dhulka meesha ku yaallo.
Subxaan, afartii boqol may boqol kasii reebayaan, Daahir?
Ya.
Afartii boqol may leeyihin? 100 nooga reeb.
Haa, maya, nin oo saaxiibkii waayo xogaska lacag jecel. Dadka qaar lacag jecla jirta mogta. Lacag jecla muhiim waayo.
Niyo horta shaqo fiicana haysaa, dadkii isdhex dejinaysaa, laakiin Daahirow, dadku badanaa waxay leeyihiin hadda majeerteenka waa ka Samiir, waa ka Samiir Sayga, wuxuu ku leeyahay qof majeerteena ma ka gadan karaa uu leeyahay.
Warnaa de majaartaanka lagama gadi karo. Ma inaad ka xoogaa rabtaa dhulka niyo ya Gurcaala way maqlaysaa.
Saa sheegta waaye Samiir meesha.
Ma in lagu dilaa rabtaa la dhaho anaa iskale meeshaan mid Habar Gidir intuu dhaho anaa iskale.
Ereygaas markaa Daahir uu maqlo hoosuu ku qosla, calooshuu ku qoslaya. Waa ogi xariif waaye. Saleebaan iyo Sacad keliya ha ka gada marka.
Maya, Su'aal baan qabaa.
Saleebaan.
Magaalooyinka Soomaaliyeed oo lama wada degana, macnaha hadda Boosaaso miyuusan wiil Sacdi guri inuusan kulahayn baan u malay. Fiiri, waa magaalo markay noqoto iyo dhul bannaana way kala duwan yihiin. Magaalo dad walba cid walbaa degtaa. Marka I don't think Xamarba waa la wada degan yahay, dad baana iskale oo dhulka.
Xamar iska daa, Xamar waa magaalo weyn, laakiin hadda meeshaan hadda ii sheeg, hadda boos laga gadayo haddaa maanta adiga intaa boos ka gadatay batrool.
Qolyihiina isdildila waa laga yaabaa inaad mag ku kala qaadataan.
Baliikaadi ma maqlaysaa Reela? Ma maqlaysaa Daahir Cali?
Awowgay magtiisii baana.
WhatsAppkaaga fiiri, gabar Ingiriiska joogta WhatsAppkaaga ee gabadha hadda wac, 10 boos bay rabtaa.
Hadda u dirayaa meesha ku dirsa u dirayaa sug.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaa abti waa ku soo qabtay shaqada waa
Wax laga helayo male inaad wax loo gada maayo. Ninkaan hadda xilligii aan waxba laga qaadi jirin buu joogaa, waa yeel wey ninkaan, ma garata.
Wallahi xilligaasaan joogaa.
Iyo misana fiiri, shaatigu maanta wataba inuu daalo camal, shaati inuu daalo camal ama soo wataa maanta. Daahir, intaan wax kula gadi karna waa kula gadayna, wax ma soo celinayso kolleytee.
Fiiri, wallahi haddaa ay rumaysanayso ma jeedaa, waa ixsaan falaya. Dhulkaas $50 ii saaran, waa ixsaan falaya. Day waxaan mataqaana sidaadkiiba dukumentiga dadka ka qor, hagaaji, $50, $60 aan keliya markaan wax kasta ka bixiyo macnaha. Laakiin ani muhiimadda waxay tahay mataqaanaa dadka inaan magaalada dejiyo. Magaalada waa dhismaysaa, inuu qofka igu xasuusto yidhaa waagi waagaas ninkaasaa ii gaday, waxaas legacy aan ka rabaa, ma fahamta? Waxaan wax ka
May Daahir waa inaad Daahir dalaalka xunka aa ku leedahay xataa inaa qof walaala aa siinaysaa ogaaniyo. Annaga waa
Midda kale waa taa gabadhii weye, waa gabadhii aan ku xiray hadda. 10 boos aan u iibiyey Gurceel already, ma garata?
Wuxuu yidhi mataqaan lacagta dalaalka noo ogolaadaan dhahna, markaasuu yidhi waa 400, ma 400 wax ka rabtiin? Marka waa la gadayna abti.
Already niyo wax ma ku sheegaa? Ninkan waagi hore dee ninkii wax ka hela isaga jirtaa. Anu hor TikTok qof jooga waxba kama goobaba, laakiin hadda xilligii wuxuu ku jiraa wixiisi wax loogu dari lahaa. Wax faan Gurceel.
Been sheegin Daahir Diini, been maada sheegin saaxib. Hadda gestiga waxa ka buuxo oo dhan waa GB. Qof oo xataa 10,000 wata male. Ninkaas inay kalifaan rabaan oo meesha ay dhigtaan.
Walaalkaanaa ujeedaayo mudaharaad waxaa looga jiraa walaal walaal baa dad dhacay. War wixii doqona waa la dhacayaa niyo. Haddaan idin leeh hooyadiin iyo baahnayd bows wixii nacasa oo handikaaba oo awalba qof iska aaminay oo fitadii u dhiibtay.
Walaal Walaal maxay ka rabaan? Walaalaan dhacmay leeyihin.
Walaal baana dhacay lacagtii waa dhacaya maahe.
Walaal marka walaal marka Walaal marka
Niyo weligii doqon ha difaacinina niyo.
Horta Kiiska saaxiib Daardiin, kiiskaas iga dabagey, maxaa ku dhac walaal?
Niyo ninka walaalaha horta akoomadiisa oo dhan hawada ka baxeen. Taa horta waa xaqiiqa, ma garan.
Hay Horta arrinka may maxaa dhacay? Iga dabagey kiiska oo problem ku jira waxaa waaye.
Yaa waan islaamaya dhammaantiin akhyaarta meesha saaran.
Keligii Keligii maaha, waa kaa qaadana. Keligii ma ahe, wax allaale waxay saaxiibada ula ahaa oo dhanba akoomadoodii hawada
Maya, dadka ugu waaweyn oo la dhacay waxaa ka mid ah Nini Jaamac, waxaa ka mid ah mowgii Ogaadeen, waxaa ka mid ah Kooshinbila.
Haya.
Dad badan baa aakhire laga xiray.
Haye, ma akoomadii baana laga wada dhaamay baan.
Ninkaasi hadduu u geeriyaa milyan waa qaatay.
Laakiin Daaro war baan ku sheegaya, weligii nacasa difaacinina, doqon ha la dhaco. Qofka doqon haddii la dhaco maxaa naga galaa annaga? Ma naga dhalnay? Awalba iyagaa ninka afka la galay.
Maya, akoon baan waa la iska dhahaaye, ma lacaga ugu jirto?
Lacagta haddaan la cunayn waa la dhacaya walaa, waa la dhacaya.
Ha.
Maya, hal mid ifahansiya, akoon baan waa la iska dhahaa, dadka lacaga ugu jirto.
Ninka ugu daran oo lacagta ugu badan laga cuna ma taqaanaa? Waa Ciise Ruus, sida la ii sheegay.
Yaa. Okay, inaad waxaa ii sheegtaa akoon waa la iska baan waa la iska dhahaa, annaga akoonada hal mar ii Batroolow.
Ciise Ruush iyo Mow weeyaan.
Inaad hal midaan raba inaan fahmo, akoon ban waa la iska dhahaa, annagaba akoonadeena ban waa la dhowr akoona ban naga lah, laakiin ma lacagaa ugu jirta dadkaas baanka hal lama xume.
Dhegeysta.
Maya.
Horta
Nimankaan, maya, nimankaan business bay business bay ku wada
Horta Daahirdiin midaan Daahirdiin midaan kuu sheegaa ninka Daahirdiino midaan kuu sheegaa.
Businesskana walaal baa wakiil uga ahaa.
Daahirdiino maqle.
Haye.
Marka waxyaala la biidgareeyay iyo waxbay ku jireen.
Haye, sidoo.
Dee ma aqaano kolley siday wax noqdeen weli. Dee horta wax hadla maanan arag. Yar baa hadda hadlayey, yar Xamse la yidhaahdo, Ogaadeena waan arkayey oo qolyo u sheegaya oo isaga 90,000 meelahaas ka maqan tahay. Isagu damiin waxaa uga ahaa Mow, ma garan. Marka laakiin de waa dhacan yihiin sida la sheegayo, way hadli doonaan kolley, kuwa badan baa hadli doonaa.
Ah, no problem.
Sidaan maqal.
Muhiimadda waxaa
Horta aniga waxaan aaminsanahay walaal iyo ninka la yidhaha moo lama dhacaa.
Laakiin Laakiin maya, dhegayso, agencyga wixii ka register garaysnaa ee account ahaa oo dhan waa la xidhay, ma garad? Kii Mow, kii Ciise Ruush, ee waaweynkii oo dhan ka ag dhowaa isaga, dhallinyaradii kale mooyaane ee agencyga ka register garaysnayd waa wada close akoomadoodii, ma garatay? Wax shaqaynaya ma aragtay maryahan?
Akoon waa la iska xiraa, taas waa easy, caadi, taas waa fahmi karaan. Saddex cinwaan oo kala duwanaa liiga xiray, taas waa fahmi karaa, laakiin waxaa ii daran dadka in lacag looga xirto, taasaa daran bis.
De lacagna waa loogaga xiray oo ina
Firi ninka hadda qolkiisa aan joogno 49,000 aa looga xiray akoonkii weynaa oo sagaalka boqol ahaa, Daahir Cali Sow.
Maxaa lagaga xiray?
Lacag badan Lacag badan laga xiray, ku kilsanay.
Waa taas waa fahmi karnaa anaga, ciwaana la xiray iyo laakiin lacag u dhacdaasaan fahmi karnaa.
Meeshaan meel wax lagu kaydsadaa.
May walaa.
Haleexin batrool baasha laga leexin.
Qofka akoon halkaa ka dhigta.
Waxaan ku weydiinaya walaal shay, dadkan lacagta maxaa looga dhacay ayaga? Lacagta see looga dhacay?
Maya, aniga maya, ma fahmin ba sheekadan aniga Akoona la xiray waa
Maya. Anaa fiiri, anaa wax yar liikin yar haya. Nimankan waxay ku jireen marketing wax la yidhaahdo beating, macnaha lacagtu ay u dhabal garoobays kabal maanta, ma garat?
Okay, sax.
Marka way isu geysteen, haa, meel bay ku jireen. Marka ninka walaalka laftiisa maal dhaca miyuu dhacan yahay? You never know. Wax information oo fiican kama hayno, laakiin inay arrintaasi jirto anigu waan ogaa, macnaha lacag isku darsiga ah oo ay ay marketinga ay lacagta gashanayeen, ma garat?
Anaa hadda wacay lambarkiisa anaa hayo walaal ma
Intaan ka wacaa, sug, anaa wacaye.
Walaal lambarkiisa waa hayo, waa wici karaa iyo calani.
Maya, batrool qaabka hadda u sharaxaya maaragt waa qaab aan fahmi karo, waa marketing, waa sax. Lacagta haddaa 100K diroo kale, x2 ay noqonay 200K.
Maya, waxyaalahay meelaha iskaga celcelinayaan waxaa dheeraa lacagaha ay caadiga isugu direen. Hadda yarkan Xamse almost dhowr iyo toban kun oo wuxuu oo caadi meel ku dir lagu yidhi ayuu ma 9,000 oo meel iyo 10,000 oo meel dhowr, adigu lacag badan buu uu tusaya, macnaha meel aan ahayn in lagu dirin TikToka, ma garat?
Niyo, laakiin midaa kuu sheegaa, fiiri, inaad midaa kuu sheegaa. Walaal tiimka ayagaa ku biiraayeen, ma fahanti? Because barnaamijkiisa iyo joogaasi ka heleen waa ku biiraayeen. Okay, tiim caadi wada noqdeen, marba ciwaana wax lagu soo shubayay, yani wax la kala cadeynaya lacag wareegaysa.
Maya. Ciwaanada fiiri, waxa fiiri ciwaanada kolkii TikTok wax laga dirayo qofku waa lacag waxbaa la dhaqeeyey.
Aniga waxaa hubaa haddii wax maqan yihiin petrolo, xataa walaalka waxaa ka maqan, saas waa baash ee walaal wax ma dhicin.
Laakiin waxaa ka badnaa lacagaha
In walaal dhacay u banta laftiis.
Ay caadiga isugu gudbiyeen, ma garat, marketing ay ku galeen.
Laftirkiisa. Batrool Ani waxaa aaminsana walaalka laftirkiisa inuu dhacan yahay, sababtoo ah
I think waxaa laga yaaba so isaga laftiisa uu dhacan yahay baa laga yaaba.
Asaga xataa inuu dhacan yahay macquula, sababtoo asaga wax ma dhacayo oo dadkan tiimkiisa ahayn, ma
Ah.
I don't think so inuu dhacayo, sababtoo wax badan ay dadkan soo wada shaqeeya.
أخي أردارك سلامة.
Waa kaa qaaday caadi.
Ama May, kolley waxbaa jira.
May wax badan ay sax.
Kolley anagu haddaa ogaadeennahay waa dhacannahay.
Idinka mooma laga dhacal mo.
Majeerteena waa dhacay. Ah, calaykum asalaam waraxmatullah. Hadda Mow iyo laba nin oo kaleba waa dhacan yihiin, ma garat? Haba kala badnaadeen.
Hadda ma waxay leedahay Kooshimbile iyo walaal dambe wax kuma dirayaan?
Sidaa sheeg. Wallahi waad ogeyd horta yar Inamaa kuu yimid sooma ahayn rabay inay ka dacwoodaan mow oo wakiil uga ahaa?
Haa, laba nin ogaadina.
Sooma ahayn?
Haa.
Maalinkay kuu
Moo ay dacwo ka ahayeen moo oo lacaga naga dhacay dheheen, deynow naga qaatay dheheen, ma dhicitaan ma hayn.
Macnaha.
Ninkan qatar loo gado.
Ninkan batrool meel wuxuu marayaa khadka ka xun, meel xun maraya.
Sacadow, ninkan abaabadrool ogaadeen waa dayaceen. Haddaa ay maqlaysin Sacadow, ninkan siimkaan usoo qaada oo qadkiis baban yahay. TNT buu wataa, TNT ka waldhaha wataa.
May maqlaa hadda? Caawa. Baraada may maqashaa? Wallaahi wuu iga qosliyay. Hadda may maqashaa?
Cayrow, haddaa ay maqlaysin Sacadow, shaati ha loo gado Gurceel, shaati xumaan ku nacay. Ha.
Cayr ma u malaynaya ninkaa inay shaati u gadayaan. Dairo wax kale ma heesaa. Sacadii waxa uga raadi ma garad.
Ya.
Ninkaa cayr waxa uma gadayaan baa sacadka u fiiris.
Waa fiiri karaa.
Cayr hadday wax u gadayaan maanta la baxsan lahaayeen markuu mayd coin iska qaadanayay.
Ya.
Markuu mayd coin iska qaadanayay wax la baxsan lahaayeen hadday cayr wax u tarayaan ninkani.
Haya.
Waraa may maqlay Samirow? Ninkan fiiri Samirow, ninkan
Sacadka iyo meelaha
Hadda waa soo qaatay soo maa?
saaxib 3 days kadib game uu leeyahay. Gamekiisa arkay, gamekiisa arkay. 3 days kadib game uu leeyahay.
War hadda cimaamad soo dhegsaday hal qof oo cayr xataa uma imaan. Xagaa
Hadda 3 days kadib game uu leeyahay. Adaa indhaha wax ku arkay.
Haye, kingi akaye, kingi akaye. Halo.
Aye, Dairow.
Xagee joogtaa?
Basaska ma Maraykanaa joogaan.
Qola maata qabiilkaaga ii sheeg.
Ya.
Dhulka qof kasta qabiil kasta kama gadaye. Meeshaan dadaa ku degaameynayay, ii sheeg qabiilkaaga.
GSS waa GSS.
Haa, nin saacadaata xaqaa u leedahay.
Ah, marka 10 aan rabay no formationka luuqa haddaa iisoo gelisid ee meesha kala soo xiriira.
Sug, haddaan kugu darsanayaa. Kingi eki hadda one minute.
Way igu jirtaa groupkiisa daqada ahaa ya.
Sug, haddaan kuusoo tura saa ugu jir.
Hadda dhulkii haddii aa international ka dhigi weysaan dairo marka oo reer reer
Ma rabo ani been ma aqaano moogta, fiiri.
Magaalada see u weynaanaysaa Dairo Calasow marka waayi haddaa meeshii aad local ka dhigtid oo xaafadda bas laga gado meesha waxaa fiican international laga dhigo dadka dhan ay wada degaan.
Fiiri. Saaxiibo, ani been ma aqaano, ani runaan rabaa in sheego. Ani balaayo diris ka dhigan ma.
Hay. Hay.
Ani meesha inaan beesha ku qaadnaan rabaa, dadkii tolkayga ay soo degaan, xaafadda cusubaan samaynaayo oo dekada saaran oo biyaha u muuqdaan oo dalcada.
Meesha Awe Dairo, meesha information ma iga siin kartaa yar? Aniga hadda adoor gadaya soo galaya.
Haddaanba ku siiyaa, waa Hobyo dekadu saaran dhulka ii sheegaayo. Haddaanba ku siinayaaba, waxaan ku siinayaa nambarkayga.
Haye.
Nambarkayga soo video kuu soo diraya, video meesha arag.
Haye, iisoo dir informationka, iisoo dir, anaa kusoo wacayo.
Ah. Hadda saas waxaa ku baxday 20, hal tobanaa hartay. Tobanka daadi qaadato, hal toban basaa hartay.
Ah, tobankaas anuu leeyahay.
Markii soo dhawo walaal iyo kooshimbiri iyo waa la dhacay mase ay wax dhaceen.
Fiiri, gabadha Ingiriiska ma siisay buska iyadoo tobankeedii?
Tobanka waa ka xaqiijina, haddaan ka xaqiijina, one minute aan ka xaqiijiyo. Markaas way dhammaata waa marka haddii tobankaas ay gabadhaas.
Waa wallahi maqlaa baan malay hadda.
Ha haye, ma daawato dhulka tobanka ma kala tuuraa ma soo qaadato?
War istayda xun xun baan marayaa, wuxuu ku leeyahay taleefon ha loo galo.
Badda adigoo dekedaa ka xigta badda.
May maqashaa Daahir Diniw?
Hobyo waayo, Hobyo baddeeda waayo, dekedaa ka xigta. Dekedda waxay ku fadhiisatay isku wareeg 10 kilomitr ku fadhiisatay dekedda. Ha marka.
Ninka taleefon buu ku hadlaya, dadkiina muudka ku wada jira waa maxay?
Batroolo waa lagu maqlaa.
Waa lagu maqlayaa baan
Qofka rabta wiig male dhulka haddan gadaa.
Ah, ninkan wuxuusan ogeyn the highest quality wireless in adduunka oo dhan inaan wuxuusan ogeyn.
Haddan kala ma wax dhib male markaa lacag sidoo kale ka faa'iidayso hadda taan ama heliyaa hadda laga kala gadanaya dhulka ani waxaan
Pricing baa la dhaansi tani ma la celin African xataa
Maxaa isticmaashaa?
ku degaamayn dhul waa $60 ka faa'iida calaa boos, ma fahamtid?
Ya.
Maxaa isticmaashaa? Verizon ba?
Ah, marka wax dhib iyo wax badan male.
Ah, Pricing laakiin hadda way soo xumaadeen, laakiin hadda isteedadan marayaa xun, Mississippi iyo Louisiana iyo waxaan marayaa meel
Markaa jaanis soo baxaan
Verizon isteede waxaa jira
meel dhul
Qofka lacag haysana qortiiga isdaardiniyo.
xoogaa khadkooda low yahay mogta.
Ah, waa dhul biyo galeena, marka waxa weeyaan biyaan intaa dul socdaa.
Daardin.
Ma gabadha anaa aqaano wallahi, waa rich, anaa garanaya wallahi.
Waxa ma haysato, waxa ma haysato, ani qorta ay gelin.
Maxay ku tiri marka?
Qof meesha wax kusoo kordhin karto lacag haystaan rabaa.
Ilaahay baan ku dhartay, dukaamay leedaan ku yidhi, waa lacag bay haysataa, dhaqaale haysataa, anaa aqaano.
Waxa ma haysato, been iska dhaaf.
Waa gabar weliba habar gidir oo saca, gabar saacada wey.
Salaamu calaykum daar.
Naagtan la hadlaa reer Xamar waay.
Daar, salaamu calaykum.
Anaa aqaanayo.
Calaykum salaam.
Shana u baahana, WhatsAppkan kaala soo xiriiraya.
WhatsAppkii ma haysaa?
Ah, lambarka waa hayaa.
Hadda aan ku confirm garayo, sababtoo ah meesha waxaa hartay 10 boosaa hartay.
Shan aniga insha Allah WhatsAppkan kaala xiriiraya.
Meelna sheegma keeni. Haye, hadda hay soo dheh.
Daahir, ma ii soo dirtay?
Isagaa hal number haysta WhatsApp.
Adiga kusoo diray, adiga kusugaya, kuu fadhiyaaba.
20 number oo Google oo haysta oo Google
Okay, haye, waa degaya, kusoo wacaya, iga qabo number Maraykana.
Haye, hadda deg, hadda deg, soo aan kala tuurina hawsha.
Adduunyo adduunyo waatana meeshana isha wada dhalaalinaya.
Adeer, waxaan ku weydiinaa, kii shalaa dhahaysa 100-ka kusoo darsamaya booskaas 1000 kusoo darsaa dhahaysa.
Shan boos adigoo kuu hayaa, $1000 kaa rabaa, shan boosa kuu soo qoraa.
Okay, isku mid le miya meesha? Isku ag miya?
Isku meeshaas waa.
Ama dhinaca wawaa igu tiri, adi dhinaca wawo xiga ay tiri.
Wadada Sheekh Axmed Suufi waay kuuri.
Okay, diyaar waaye.
Haye.
Diyaar waaye adeer, kaas waa lakuu soo diraa yahay.
Haye. Dadku qaarkooda waxay ka jecel yihiin, niyadday ka jecel yihiin inay dhul gataan, laakiin qaarkoodna wax ma haystaan, qaarkoodna ganacsiga ma yaqaanaan. Niyaddaa ka jeceshaa inaad gadato, maanta dhan waa warwareegsanay. War wallaahi wabillahi hortalla, waxaa idinku dhaara saddex magaco Ilaahay, qof dhul sharci gatay oona ka faa'iideyn ma jiro. Meesha waa ku yaala dhul sharci haddaa gadato, dukumiinti ah, gacantaada shumine, waa tartiibsane, waa kaskasaysanay.
Daahirow, halkii boos meeqaa gadaysa? Afara?
400.
Shanta boos meeqa waay?
Shanta boos 2000.
Shan boosaan kaa gadanaa anaga.
Waxaa ii weydiisaa ciddii oo 10-ka boos iga haysatay warkooda soo kala
Ma igu soo celinayaan hadday hoos joogaana ay soo wacaan, haddii kale ay igu soo celin waayaan 10 minute-na waxaa waaye boosaskaaga gado. Shalay gabadha lacagta gacantan ku hayaa ay dhehaysa inayna jooginaa laga yaabaa qolka.
Wixii waa kala tuuranaa. Ifraaxay, maantaasoo dhan dad aan wax gadahayn futada iyo lugaha iga xirin.
Meeqa boosaan kaa gataa gadahin? Ani boosaska ugu badan yaa kuu gada, anaa kuu gaday.
Haa, laakiin dad ciddaanno ciddaan muddo kaa duba jirtay, maxaa adiga muhiim?
Xitaa may dee gabaraa ka xanuunsata Daahir, oo gabadha maalintii boosaska ee kaa qaadaba dhuuntaa looga soo booday.
Waxaan interest kuma jiraan dadkii wax laga gadaa, qofka inuu jiitama ma qofka diyaaro qoslaya wax laga gataa.
Daahir Calasow dhinaca businesska waa Trump oo kale. Trump adduunka wax ka wada jecel.
Adiga miyaa
Hadda hataa laga gadanin horuu ka qaataa.
stress. Haye, waa kana nambarke.
Ha.
Haye, haddan kaala soo hadlay, xagee joogtaa?
Odayga
Ha.
Quraxay, maxaa haysaa meesha? Waaba la wada aamusay dadkoo dhane.
Dee maxaan ka in xabad lala dhacay baad u malaysaa dadka.
Taasa Maskalad waa lala dhacay, waa yaabanahay boqolkii shibay shib baa.
Waa idin salaamay, see tihiin dhammaan?
Badroolaa laga hadlaya. Gurceela maanta dhan suu u qaylinayo u qaylinayo.
Waa kaa qaadnay dadka ka dhawaabooda hurdaan iyaga dhane.
Walaal Akshay waa ku salaamay.
Gurceela saaka markay annagana ay six in the morning America Khayladuu bilaabo ilaa hadda dhow uu ku jiro, ma fahamtay?
Meel waa ku salaamay abti adigana. Daahir Diini waa ku salaamay. Badrool
Gurceel dhabar adka.
Kaa qaadnay.
Ah, hadhawow hadhawow.
Gurceelow intaasee meel u fadhisaa. Ani horta Badroolow, Gurceel aad uu noogu dulqaad badan, intaasuu meel u fadhiyaa. Ani intaas inaa meel fadhiis maba qaylin karaba.
Gurceel
Oo isku xiriir ah waa yaa.
Jarayaa nas
Ninkaan hadda waxaada fahansanayn, 4 saacadood, 4 saacadood buu ka soo shaqeeyaa laam xalaalka, inta kalena waa free. Marka saadu uga soo baxo ayuu u fadhiisanayaa, maalin buu ka soo baxayaa. Marka 12-ka maanta waa inuu qayliyaa. Haddii kale energy baa ku jira, energygii xaguu geynayaa marka waayahay.
Wuxuu galaa wuxuu galaa tuwa habeenimo. May, tuwa habeenimuu galaa mugta shaqadii sigiisna waa usoo
Tuu habeennimo tuu habeennimuu shaqeeyaa, laba shaquu ka shaqeeyaa miya? Armatii habeennimada istaagtay marka.
Tuwa habeenimuu galaa, haa. Wuxuu ka soo baxayaa adiga 5:30 camal, no.
Marka ma
Intaasoo dhan hilib baa la jarayaa.
Shaqadiisu meelo kale uu shaqa tagaaye lagu dacaayaday ama xalaalka isagaa soo dhejistay laam xalaalka ka shaqeeyaa.
Xalaalka ma ka shaqeeya.
Ya.
Maya, Uber iyo xalaalaa ka shaqeeyaa bas wiil lacagtayda
2:30 marka Uberku galaa miya?
Dadka shaqada aado u shaqeeya, shaqada kala geeya.
Ya.
Dee Gurceel jiif waa soo lama dheheen Uber yaa u wadaaya
Dadka shaqooyinka aado. Hada cajuus maaha ninka kaa xayi badan. Ma joogta haddii kale islaanti saaka islaanti saaka ayaan kuu soo saarayaa.
Ah, waa nin waa nin dhalinyare Waa nin dhalinyare Kaa xanuunaysa Gurceel.
Saaka islaanti bursa.
Islaanta iisoo saare naanaaga ani islaan loogu bootay mihii meel fariisan bay ka bakiinay.
Meelna ma xanuunayso. Islaanti waxay ku tiri waa kugu fadhiisanayaa, ay ku tiri haddaa idayn weydo.
Waxay ku fariisan karta malaa naagtaas aniga.
Ya.
Tii tii qaar dambe weyn baa loo mooyaane takalaa lagu fadhiisaa.
Cashira cashir cashiraa u dhiga mugdo cashir lama iloobaana u dhiga mugdo adi.
Intii qaar dambe weyn ah,
Haa, waxay tiri waa u dhaaratay kelmadda baxtaa tiri adida tiri.
Ma laga qaar dambe weyn yahay marka?
Ya. Haa, waa laga qaar dambe weyn sanka kaa saaraya ay tiri waa baktinaysaa.
Habar waalan waa habar waalan waa mugdo. Waa naag askarta Soomaaliya meel kasteeto lagu xafuujiyay. Dhaaf yaa walaal macane, maanta cibaadaystay aniga dhiiqa ay dhex gelin.
Biyaa ku fadhiisanaysa, waa loo balamiye islaanta waaweynka dhanaa loo balamiye.
Daahir Calasow iigee.
Saddex ceel iyadaa lagu fadhiisanaa.
Annaga annaga dad Maraykan nahay, ninba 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 qaar dambahana lagaga dilay moogtahay.
Waa ku baryaa Daahir Calasow iigee. Fiiri fiiri. Badroolo idhegeyso, Badrool idhegeyso, hal mar idhegeyso. Maxay dhahan kase Daahir Calasow iigee abaay maxaan hay caawiye sawirtaas ha ii keenin u dhaabtin. Fiiriya naagtaas haddana madaxa xeerata kulahaa waa isgubayaayo. Wiilka ajaawa maa la dhahaa 120,000 loo aruurinayo. Waa qof lacag 120,000 wiil loo aruuriyey haminaysa ka war. Waxay tiri wallaahi bilaa ajaawa la 120,000 aa loo aruuriyay, aniga xameeti baa igu jirta, xameetida waxaan rabaa in layga soo bixiyo, waxba liima siina. Wiilka way ileysatay wiilka isla markii akoonka waaba laga jabsadaba ka waran.
Fiiri, xameetida markii laga waxaynayo labada neef ee badarka hilibkay cunayso baruurta xameetida
Yarkii ahaa baa laga jabsaday akoonka.
Oo wiilka Lacagta ma laga qaata kuwin?
bixinayso.
Haa, waa laga jabsada akoonka wiilka.
Ya.
Yaa ka jabsaday marka?
Habeenkii breakfast iskeliyaa la dhahaa, saa breakfast iskelin waayo isla habeenkii bargalaa la dhahaa.
Ma ogid akoonka waa laga jabsadaa, hawada dhanaa laga waayaba akoonka magdo.
Ma laga qaata lacagta oo lagu fiki waaye kooniska?
Kooniska bis waa haa.
Walba lacag faaga loo diraa umalaynaa.
Kooniska meeqaa lagu dhigto?
Lacag badan.
35,000 daalar America, Mareykanka.
Laakiin saa walba waxaa loogu dheelayay wax feegay u diraayeen.
Lacag badan.
Waa been, ninkaas wixiisa waa haystaa, waa been, lacagta waa siiya.
Wallahi rumiya ma hesiya. Okay, waa bakastoost.
Wallahi, haa.
Okay.
Naag oo laba neef oo badana cunaysa hilib oo dhahaysa xameetiyaa laga hayaa.
Hawshaas fadhiyo hawsha
Taasoo kale xameetida xaggee laga hayaa laba neef oo ariya cunaysaa?
Maya. Maya haddana Haddana social media qof 40 jir ah oo 40 sano jiro oo ilmo oo 21 jir haysto yaa waalidkiisa oo ku raadi karaaday. Hooyaday Faamilkayga ma kasaayi Daahir Diiniyow ii raadi familkayga ma kasaayi.
Waaliya keena waali waali.
Waaba habar wareersan oo faamilkeedaba kasayninbo.
Tee waa taas?
Kaniiniga bilibiliga la dhahay Xamar ku cabtaa ma
Oo oo maxaa loo dhahay? Ha, maxaa loo dhahay? Majeerteenaa dhalay, majeerteen waa.
Tii tii sawirta waa abti futada weyneed Xamar joogta.
Tee waa Faaduma?
Haa.
Faadma Buuro.
Faadumadii maanta inay ku cayso mogido ani iyada meeg isla qaadano aa caay anina.
Waxay ogta waxaas urka badan haddaa life aragto maadaad salaami lahayd maxamara ku arkay.
Laa ilaaha ila Allah.
Aqashe.
Boosaneer aad qabtaa hadday ku cagmaraysa boosaneer.
Fiirihe afkeedana biijaa gasha biisho biijo.
Ee bunyaalow dadkan meelaha ka hadla qofka muu hadduu xitaa at least nadaafad soo qubaysto isdhaqo.
Maxaa la
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Ur iyo wasaq
Maxaa dhahday abti Daahir ii geey abti Daahir Daahir Calasow adi noocaada camal
Islaamaha daradooda maxaa ku wada agmariya, Daahirow?
Meesha hoteelka timeeyo hababa hababale marka intayga marto ur.
uma geeyaan.
Islaamahaas maxaa ku wada agmariya adiga?
Adkaatay ogaat. Wallaahi wuu qubaysta abtige. Idhigeys cibaadeysta idhigeyso saasaa lagugu cibaadeysanaa Faadimo futo uraya ma maqloosaa ayaa meel kastaa lagugu bahdilaa, ma fahanta? Meel kasta social mediana yaa fidno iyo waxaa la dhex joogtaa maxay iyo fadaro family fadaraa kamid taha bilibili iyo balaqbalaqa markuu kuu gooyo madaxaa soo xiirane halii caawiya. Waa wanaagta tiri askarta Soomaaliya joogto aa mar kasta i haminayaanoo dhab ay iga siinaya meel kasta iga qabanayaan kulaha. Walaal Agshay, ka waran sheekadaas?
Waa wareer waraa. Barnaamij waxaa soo baxay Love Visa la dhahaa, yaa rabo Love Visa? Barnaamij la dhahay labadii isbuuc hal mar oo jalaqwalaqa la iska rabaa.
Qabtaasaa kow ka dhigaana mar.
Love visa, wallahi billah. Yes, apply garaysanaya hadda.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda Soomaali dadka jooga safay soo galayaan maa joogta.
Xagee la isla tegayaa marka loo fiisa?
Samir saaga diyaar ma taab love visa.
30kii boos waa gatay, waa kala tuurtay.
Nin wareersan baa tahay.
Maasha Allah, allaahuma baarik, isha cadowga Allah kaa qabto.
30kii boos waa kala tuurtay.
Xagee la
Calaa boos waxaan ka faa'iiday $60.
Maasha Allah, allaahuma baarik.
That's good.
Calaa boos $60, laakiin anigana $60 soo marsii maxkamadda notaayada soo marsii ka dhiib rafaad iska taqaan dhul kala gadow.
Laandheeraad hadde magaalada Muqdisho aday kuu xoreysan taabti macaan meel kaa.
10kii boos ee Nataasho gabadhihii ka socday ha laga gato ha.
Ee Nataasho boqorad waa iyadaaba ku tiri abtiya waxaa ku
Maya, gabadh ka socotaa jirta.
Ha, okay, gabdhaha suu ku dhehaysaa mude.
Ma raba gabdhahaas, kaba gadan maa gabdhahaas, ma rabo lacagta igala daaxeen.
Ku sanift.
War odagaa adi iska daa, orod gado. Odagaa Waa bas.
Dabeecad xumo. Dabeecad xumo.
Waa kaas meel fadhinayo ma inuu meel fadhiyo waa habeenka xalay u tegay, ma fahanti?
Adoo inuu kaa hadal siiro waa barre iska dhaaf.
Si dabeecad xumaheeda igu aruurtay.
Aduu wuxuu yahay waa ka asaga hadda ilaa gaturo.
Kama rabo wallahi, kama gadanaa gabdhahaas war dambe. Lacagaan bu ku heli karaa, fiiri ka badan lacagtooda 500 aan gadan karaaba. Maxaa maama saartaba ku kiga doolar faa'iidada ah iyo 60 60 iyo aruuraay.
Aad iyo aad mideeda kale bakiinay idhigeyso naagta aad miis dagaasheene.
Naagta maxaa isku dagaalahuno? Aniga adaa walaashay taa naagta xaa ka aqaanaa, adiga la ku aqaanaa.
Naagta
Inaan kuu ballamiyo keliyaan rabaa, inaan kuu ballamiyo bisaan rabaa. Ani maxaan dhibkaas le jabkaasaan jeclaa la isa cersanaaye, daraamo kalaan rabaabe.
Habra ciishaa ii imaata Habra dishaa ii imaata maanta mugdo.
Ballamina.
Joojiye, joojiye toobigaas, joojiye toobiga, joojiye toobiga, joojiye ashaksan toobiga.
Ay hay muudi geli, muudi geli.
Walaal Agshay.
Daardi midgaanka ahaa daardiina wuxuu dhulan kula gadaa daardi.
Ya.
Ma noo sharixi kartaa?
Dhulan kula iibinaa uu yidhi. Haye abtiyaan idhi shaanshubu dalaq isii inanka alla kaa qaad qof waalan oo waalan.
Dhegeyso, dhegeyso. Niyow gabadha anigu waa aqaanaa walaa shaashin maaha horta. Waa qodobka labaad.
Qof qof kale waa marka qof Kale waaye qofka isu dirta maaha umaleha sugaan fiirshe.
Gabadhu midda labaad inaad jimcaha ma ku tiri lacagtan ku siinaya jimcaha? Maxaa ka haray hadda?
Jimcaha maxaa laga siinaa?
Hadda saasay igu tiri, waxay igu tiri lacagta jimcahan u dirayaa.
Ana jimca ma sugayn hadda maamada lacagta gacanta laga saaray.
Waaya maxaa baahidaas keenay?
Horta jimcaha
Baahidaas maxaa keenay hadda qofta gacanta ma laga saaray lacagta
Anaa dhistay, anaa dhistay gurigaas wareegsa, anaa dhistay, anaa dhistay.
Daahirdiinoo qofta gacanta lacagta ma laga saaray?
Meesha dhulka aan ka gadaayo guri baan ka dhistay, guri baan ka dhistay marka hore.
Jimcihii maxaaba ka haray? Berri baa ka haray bisi.
Hadda lama sugaayahe, hadda hadduu rabo Daahir.
Caaji deg deg.
Daar wixiisu waxa weeye wax hadda la kala gooyey wey.
Ninka aan hadda galmaya dee aan maxay tahay baahida ii hayso qof ku balamiyo.
Hadda itaabsii waa Daahir, waxaas ma sugaa jimco.
Aniga waay adiga fiiri Fiiri, qof waxbaan ixsaan falayaa, fiiri, wallaahi rumayso, meesha dhulka hadda aan gadaa ma jirtaa, waa degaamiyey, dhiraan ku beeray oo isoo duuba, waxaan mataqaanaa ka dhistay guri fillahan ka dhistay, ceelkii baan ka qodayaa, ma fahamti?
Waa itus iyo itaabsii.
Ceel baan ka qodayaa. Anaa waxay igu taallaa 50 boos oo ani bareefad ii ah oo gurigii ku dhexdiisaan raba inaan qurxiyo oon beere beere ka dhigto. Meel aan aniga qaras guriyo waayo.
Tii waxaa lagu guursaday Ceelaa lagu guursaday ceelka biyo ma aragta?
Haa, fiiri, meeshii aniga saas aan u sameeyhay waxaa rabtaa inay tira naag haye $66 ka faa'iida ilaa haddaa ka boqoona waxba qarin. Markaasay taa inay tiraahdo maalin heblaayo xaali maalin heblaayo ugu jirtana.
Daar waxbaan ku su'aalayaa. Warba hadday soo gaaray magaalada Xamar, waxaa lagu leeyahay qofku waa inuu adeega iyo guriga ku ekaadaa, lama soo socon karaa leeyahay.
Maxaa dhac?
Hadda kii baan dhegaysanaya oo calaacalaya oo ku haya niyow xabsi baan ku jiraa, guriga kama bixi karo, kurtun baan ahay buu ku hayaa.
Maxaa dhac? Ah, warka sii.
Kee waayana kan dhahay Daahir ma laga bixi kara guriga?
Gurceelkii maxaa la dhahaa? Gurceel aan odhanayna kii garyaqaankii.
Asagaa xabsi ku xirnaade.
Daahirdiini ma naba tagtay?
Ha ha ha, waa jooga.
Dee waa ku ilaashanaya ani soo moogid.
Walaahi laan dheerata waa ku wataa kun baawar.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ya, meeshaan waxaa waaye fiisa loof aa maqlaaye walaal Akshay muud ka soo bax bal.
Walaal shay
Wallahi bilaa
Dad badan dad badan oo baahanahaya ooman ma fahantaadi?
fiise iyo waxaan la garanayn buu ka hadlaa.
Ee Daahir diin inay is aragteen Agshay ma u sheegtay?
Ya.
Ya.
Inaa Holland isku aragteen
Daahirdiini inaas aragna moogid.
Haa, Agshay bal u sheeg iyadii Daahir diin waa ku
Mis yaa is
Daahirdiini ani waa is aragnay.
ilaalsadaa iyo maqlays waa ku ilaalsadaa.
War Daahir Diini saaxiib, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maxaa hambaliya gabadha miyaana si walaalnimo isku arki karo?
Daahirdiini la jawaab.
Yaa is arkay?
Waxa dee Waxaan annaga arki weynaa aragta saaxiib, hambalyo.
Daahirdiin yaa is arkay? Iyo aragtida yaa is arkeen Daahirdiin?
Maasha Allah, wax lagu farxaa sheegtay.
Sida horan baan isku aragnay.
Laba qof oo walaalaa is arka. Ha, laba qof oo walaala ahayd soo ma?
Labada qof oo walaalaha okay.
Laba qof oo walaalaa is arka, wallahi wax lagu farxo waay. Maasha Allah.
Dhegeyso.
Ma Daahirdiin iyo Queen baa?
Maxay tiri? Xamar lama soo socon kara maa tiri? Waa la socon karaa Xamar.
May wallaahi bilaahi tallaahi kiibaa hadda cabaadayay oo dhahayay guriga iyo magaalada taraafigeeda iyo waxaan ka bixi lahay iyo adeega guriga, meeshaan xabsi baan ku jiraa buu yidhi.
War qofkaas qof dulliyo weeye. Qofkaas xoogi qof waasho xabsi ku dhex washaan u sheekeyna. Beerta Calimahad iyo waxaan jooga Balcad iyo aan wareegayo maalin kasta Daarsalaam, fiir fiidiyaashiida.
Hadda adiga nin saacadaa tahay ninka laakiin Saleebaan.
Waxaad fiirisaa, dhegeyso. Waxbaan ku siraa, fiirso.
Cabdi Daahir oo Sheekh Duuliye xataa waa u tagtay ma Sheekh Duuliye ma lama Sheekh Duuliye.
Deefduuriya u tegey haa. Meelaan meelaan qof yaroo iska maskiina ka sheekeynaya xabsi ka soo baxo qalbiga
Saa qurux bismillaah ma arkay. Magaalada soo ugu raaxaysta Daahir si malo ahaan aan ku dhacday.
Duuliyaha waa jiif duuliyaha oo ama qaayada furaysaa Daahir.
Haa, Sheekh Duuliyahaas bismillaah.
Waxbaan ku sinaa, fiiri.
Cabdi Daahir oo suud wata ma arka miyaa oo sas u laafoognaya la xarakoonaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu ku hayaa gabar lama shukaansan karo, cidna lama hadli karo, mid walba waa ka baqaysaa, meeshaan in laga kaxeeyaan rabaa buu yidhi.
No, waxaas waa nacnac. Ilaa iyo hadda qof waasha ka sheekeeya, qof waasha.
May waa horuuba ka dhigay.